Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa walaalkii saaxiibkii agaasimaha isbitaalka Samakaal, Doctor Cabdilatiif, iyo hoggaanka isbitaalka, walaalkii Doctor Maxamed Amiin Samakaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii qaranka Soomaaliya marba dhinaca caafimaadka markay timaado in tallaabo maalinba maalinta ka dambeysa uu hore usii qaadayo. Qaranka Soomaaliya caafimaadkiisa saan ognahayba, dadka badankood waxay u aadi jireen caafimaadka noocyadiisa kala duwan waddamo kala duwan, ama ha ahaadaan Turkiga, Hindiya iyo waddamo kale. Waxaan boorinayaa runtii isbitaalka Samakaal oo soo daadejiyey soona dhoweeyey servisyadii ummadda Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen dalka dibaddiisa, kaas oo keeni lahaa wakhti iyo juhdi dheeraada in shacabka Soomaaliyeed ooga baxo. Maantayto waxaan kaloo u hambalyeynayaa partnerkooda kaga yimaaday dalka Turkiga, Snap Hair, oo madaxdoodii ayadana ay joogto dalka Soomaaliya. Waxaa muuqata in runtii qaybo badan oo dalka ka mid ah juhdi badan ay gelinayaan dhallinyarada. Dhallinyarada waxay muujinaysaa in loo soo celiyo qaranka qabkii iyo qiimihii uu lahaa. Mala dhihi karo runtii qarashka iyo fiisaha iyo wakhtiga naga baxaya ee shacabka Soomaaliyeed ooga baxaya haddii loo keenay dalka gudihiisa, waxay muujinaysaa in wixii loo soo dhoweeyey shacabka servisyada u baahnaayeen. Servicekan weliba loo soo xulay oo ay iga muuqato shirkaddan Snap, shirkadaha ugu caalamisan ee sameeya hair transplant ama abuurista tinta ee joogay ama loo aadayay Turkiga oo haddana ku leh. Waxaan leeyahay isbitaalka Samakaal iyo dadkii ka shaqeeyeyba runtii waa mahadsantihiin. Qarashaadka ummadda ka baxaya waa economiga dalka oo baxaya. Qarashka oo dalka gudihiisa lagu isticmaalo waa wax ay boorinayso dowladda iyo wasaaraddaba. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay ummadda heli doonto service sidaa hadda ka daawanaynaba videogii la sameeyey, tiimkii ka shaqeynaya dad howlkarina ahaayeen. Shacabka saas inaa ugu shaqaysaan iyo si ka wanaagsan dalkooda gudahooda waxay u tahay sharaf. Waxaan leeyahay runtii inta kale ee departmentyada kale ah oo ayagana dadaalkooda socdana inay halkaas ka sii wadaan, ummaddana si wanaagsan oo guud oo dhammaystiran dhinaca caafimaadka looga shaqeeyo. Dalka horumarkiisa waa shacabka iyo ganacsatadiisa oo isku tashta. Tanna waxay muujinaysaa isku tashi iyo horumarin dalka gudihiisa iyo dakhliga dalka loo soo celinayo dibadda ka aadi lahaa. Waxaan boorinayaa runtii isbitaallada ku fikiraya in waxyaabaha loo baahan yahay ee necessary-ga ahna oo dalka necessary-ga ka ah marba qeybtiisa la awoodo inta karaanka ah juhdi dheeraada, dadaal dheeraada la wadageliyo. Intaan kadib waxaan leeyahay xafladdan furitaanka Samakaal iyo Snap Hair ay sameynayaan guul, iyo waxaan idiin rajaynaynaa dalkiina gudihiisa oo aada horumar ka gaartaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in aad kasii ballaarin doontaan qeybo kale oo ayadana dalka u baahan yahay. Dadaalka iyo juhdiga aad wadaan bartiisa kasii wada, shacabkana waa idin daawanayaa, dowladduna waa idin arkaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Allah yasharafakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.